Dhoolatuska hub ay soo wadato dowladda federaalk Soomaaliya, cabsi uu wajahayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka dowladda ay qaadayso iyo goorta uu imaanayo markabka sida hubka ee madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay qeyb ka mid a nuxurka warkaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaad ka dheehanaysaan muuqaalkan, waxaa madaxda ugu sarreysa ay dalka ay dhowaan tageen dalka Azerbaijan, halkaasi oo ay si gaar u booqdeen goobta lagu diyaariyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ee dalkaasi Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan iyo Soomaaliya madaxweynaheeda ayaa ka qeyb galay kulan bandhig ahaa oo lagu soo bandhigayay hub la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejinayo, kaasi oo soo gaaraya Muqdisho dhowaan, ayaa cabsi xoogan ku abuuray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha dowladda kasoo horjeeda sida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalkan waxaad ka dheehanaysaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, xubno kale oo madaxweynaha Soomaaliya uu qeyb ka yahay in ay gaareen goob ay ku sugan yihiin hubka culus sida taangiyaasha, beebayaal waaweyn, kaarayaal iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, qoryaha fudfudud iyo kuwa culus ee loo adeegsado dagaalka, isneebaro iyo waxaa ka mid ah hub kale oo dowladdu ay sheegtay in ay keenayso Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib. Dhowaan ay ahayd markii Masar markab ka socday oo dalkaasi laga leeyahay uu hub keenay Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho uu kusoo xirtay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay helaysaa taakuleyn dhanka hubka ah, iyada oo qorshaha ugu weyn ee dalka Azerbaijan uu u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in uu la wareego hubkaasi oo qeyb ka mid a la sheegay dowladda dhexe inay soo iibsatay, sidoo kalena ay gurmad xoog leh markan ka helayso dowladda Azerbaijan, iyada oo si gaara loogu tilmaamo madaxweynaha dalkaasi inuu yahay mid kalitalisa. Ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xiriir la yeelatay dalkaasi, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu u tegay dalka Azerbaijan sidii uu uga heli lahaa taakuleynta ama garab istaagga dhanka diyaarinta ciidamada iyo saadka ciidanka intuba. Markabkan ayaana dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro, iyada oo mucaaradka durbe ay sii bilaabeen cabsi xoogan oo ku aadan in ay welwel ka qabaan amniga Soomaaliya guud ahaan haddii dowladdu ay la soo wareegto qoryaha culus, gaadiidka waaweyn ee aan xabaddu karin iyo sidoo kale hubka ay haystaan qaar ka mid ah dalalka dariska oo markii hore Soomaaliya ay uga baahneed dalalkaasi ciidankooda si ay markaasi u ilaaliyaan amniga Soomaaliya. Haddii hubkan ay la timaado dowladda dhexe, waxaa meesha ka bixi doonta baahidii loo qabay ciidamada Midowga Africa ee hadda ku howlgalaya AUSOM, markii horese ahaa ATMIS, kasii horreeyna ku howlgeli jiray magaca AMISOM, oo ilaa iyo dhowr jeer oo waqtiyadoodu ay dhaceen isbedelo lagu sameynaya mar walba. Waana tallaabadii ugu weyneyd ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaanahanba ay sheegto inay qaadayso, kaasi oo ku aadan in ay la soo wareegayso hub culus oo ugu dambeysay xilligii burburkii dalka ama dowlad inay isticmaasho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe waa ay ishayeen isaga si gaar ah mucaaradka. Waxaa sidoo kale dhowaan loo diray digniin ah in hubka dhigis lagu sameynayo, Muqdishona aan loo ogoleen hub inay ku dhex sitaan xubnaha mucaaradka. Waa cabsi kale oo ay muujinayaan mar kale haddii dowladda dhexe ay la timaado hubkan la sheegayba in dhowaan uu soo gaarayo magaalada Muqdisho. Waxaana ka dheehan kartaan hubka noocyadiisa kala duwan muuqaalkan idin muuqda oo dowladda Soomaaliya ay baahisay, si gaar ah xubno tegay goobtii hubkan lagu soo bandhigay, waxaana ay dowladda dhexe mar kale qaadaysaa tallaabo culus oo ku gadaaman mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda kasoo horjeeda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu soo bandhigay sidoo kale isagana hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidankii maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa. Dowladda dhexe ayaana qeyb ka mid a hubkii Masar laga keenay waxay u qaadaysaa magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo Baar Dheere, halkaasi oo ay geenayso diyaarado dagaalna ay uga dejinayso ciidamada iyo hubkii Masar ee dowladda ay markaasi ku garab taagneyd ee dhowaan dalka soo gaaray.
Mar kale waxaa la filayaa in ciidamo iyo hub ay ka yimaadaan Masar, sidoo kale hub horle uu ka yimaado Azerbaijan oo tiro dhowr jeera weliba qorshuhu u yahay in maraakiib ay soo diraan. Waxaana lamid a Turkiga oo iyana muddo dheer Soomaaliya ku garab taagnayd gaadiid dagaal, hub, saanad ciidan iyo sidoo kale tababarka iyo diyaarinta ciidanka oo isugu jira boliis iyo xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada commandoska Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka oo diyaarintooda muddo dheer ay wadeen, iyo ciidanka Haramcad oo boliiska sida gaarka u tababaran ah. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan hay-adaha kale ee dowladda ayay Turkigu tababaro siiyaan oo ay diyaariyaan, saadkooda iyo qalabkooda ciidanna ay bixiyaan. Balse Azerbaijan ayaa qeyb ka noqonaysa wadamada taageerada xoogga la siiya dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana geed dheer iyo mid gaabanba waxa uu u koreeyay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii uu u heli lahaa hub isku filnaanshiye gaarsiin kara ciidanka xoogga dalka, si ay uga maarmaan in ay garab weydiistaan dowladaha shisheeye ama dowladaha dariska qaarkood, sidii dhacdayba bilowgii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2022, xilligaasi oo shir ka dhacay Muqdisho ay markaasi ka qayb galeen xubnaha dalalka loo yaqaano safka hore oo ilaa iyo shan dowladood ahaa, kuwa oo dowladda Soomaaliya kula heshiiyey inay siinayaan ciidamo xoreynaya weliba dalka kana saaraya argagixisada Al-Shabaab. Waxaa laga joogaa hadda 2 sano iyo bilooyin, welina ma dhicin ciidankii iyo sidoo kale heshiiskii ay la galeen dalalka safka hore dowladda Soomaaliya inay dhacdo. Waana midda keentay in Soomaaliya baahi weyn ay u qabtay in ay keensato hub iyo gaadiid dagaal, weliba la tababaro ciidamo Soomaaliyeed oo isticmaali kara ama gaadiidkaasi kaxayn kara, hubkaasina adeegsan kara. Waana hadda mid ay kaga gudbaysa baahiyihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qabtay iyo culeysaadkii saarnaa. Hogaamiyaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana hadda wajahaya culeys kale oo siyaasadeed oo kusoo kordhaya marka la eego sida ay hadda wax u socdaan iyo dowladda federaalk Soomaaliya tallaabada ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiriiro military la sameeyey Masar iyo sidoo kale dalka Azerbaijan. Labadaba madaxweyneyaashooda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin keli talisyaal oo aan xukunka ogoleen inay dhiibaan. Weliba madaxweynaha dalka Azerbaijan si gaar ah waxaa loogu tilmaamaa inuu yahay nin keligii tali ah ama keligii talis ah oo ay doorashadiisuba inta aysan dhicin ka hor la shaaciyo in isaga uu guuleystay. Doorashadii ugu dambeysay waxaa la shaaciyey isaga oo aan tartamin in uu guuleystay, waana mid ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday. Sidoo kale wadamo badan oo Africa ku yaala ayay qeyb ka yihiin wadamada kalitaliska ay maamulaan, sida Eritrea, Uganda iyo wadamo kale oo ay Masarba ku jirto ayay xubno kalitalis lagu tilmaamay ay ku sugan yihiin ama maamulaan. Waxaana qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saaxiib leeyahay dowladda Jabuuti oo madaxweynaheedu muddo dheer uu ku sugnaa, weliba si weyn uu ula dagaalamo mar walba mucaaradka kasoo horjeeda dowladdiisa. Soomaaliya ayaana gelaysa waddo kale oo ka duwan wixii hore, waxayna la imaaneysaa hub iyo gaadiid dagaal oo weliba dabaabaadka culus ay qeyb ka yihiin.